Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Cali, oo waraysi bixiyey ayaa waxa uu daaha ka rogay xilligani waxa ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed. Waxa uu bannaanka keenay boobka, dhaca hantida dadweynaha iyo kufsiga dumarka loo geysanayo oo ay u geysanayaan ciidanka xoogga dalka ee dhowaan la geeyey magaaladani Baydhabo. Magaaladani waxa ay noqotay mid markaasi gebi ahaanba uusan ka jirin wax sharci ah oo xadida ciidanka halkaasi la geeyey, waxaana markani si gaar ahaa loo bartilmaameedsanayaa xubnihii horay ula soo shaqaynayay maamulkii halkani ka baxay ee hogaamiyaha ka ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Jenaraal Shub oo waraysi dhinacyo badan taabanaya bixiyey ayaa waxa uu ka dayriyey xaalka xilligani ee dadka shacabka ee magaalada Baydhabo ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada ku soo foodle ee markani uu la doonayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda dhexe waxa ay sheegtay in ay gacanta halkaas iyadu ku hayso kuna sii hayn doonto ilaa iyo amar dambe, waxayna doonaysaa ama ay sheegtay in doorasho qof iyo cod ay ka hirgelin doonto. Dadka shacabka ee magaalada Baydhabo waxa ay sheegeen in handadaad iyo cagajuglayn joogta ah lagu hayo hadh iyo habeen, sidoo kalena ciidamo aad mooddo qaarkood in ay baahan yihiin halkaas ay markani ka raadsanayaan noloshooda. Haddaba Jenaraal Shub markani waxyaabo badan oo qarsoonaa ayuu bannaanka keenay. Waxa uuna sheegay in magaalada Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed guud ahaanba lagu soo duulay, haatanna ay u baahan tahay in si deg deg ah markaasi loo farageliyey arrintaas. Ciidanka halkaasi la geeyey markani aad ayaa markaasi looga calaacalayaa. Waxaa la billiqaystay xarumo gaar ah iyo sidoo kale goobo ganacsi oo dad shacaba markaasi ay lahaayeen. Dad dumar ah ayaa habeen walba guryaha loogu daataa oo la kufsadaa. Iyagana warkoodba ha sheegin xubnihii iyo shakhsiyaadkii horay ula soo shaqaynayay maamulkii hore ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaan jeclahay daawadayaal waraysiga uu bixiyey Jenaraal Shub oo markaasi arrimo badan oo daahsoonaa oo bannaanka ku keenay in aad ila dheehataan. Bal waa kane, daawasho wacan.
Xasan Sheekh, sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynaya ammaanka. Waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey dalkii Soomaaliya. Markaan ka hadlo maanta, wax dowladda kama jiraan, ma ka jirto. Wixii lasoo dhaafay 20 sano iyo ka hor yaa maanta dalkii ka jiro. Waxaa lasoo dhaafay maxay ahayd? Waxaa la yidhaha isbaaro iyo burcad wax la yidhaaho iyo in guryo la baarto ama dad la dhaco ama jidadka la isu galo. 20 sano ee dalku yay kasii maqanta intiisa badan, meelo meelo yar markii laga reebo. Waxaa loo baxay dalka nabad, waxaa loo baxay amni, waxaa loo baxay dowladnimo, waxaa la aaday waddadii saxda ahayd. Wixii ayaga ahaa oo dhan waxaa lugta ku dhuftay oo burburiyey oo maalinba gobol ku duulayay ninkii madaxweynaha loo doortay oo waqtigiisa dhammaaday. Waqtigiisii dhammaaday ayaa lugta ku dhuftay. Waxaa soo noqotay in guryihii la baarto lana dhaco, amni darro aan ammaan ka jirin. Sida markaan hadda tusaale ka soo qaato Baydhabo, guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto.
Maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd oy ummadda og tahay oo meel walba adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranayaa. Waxaa ka jiray qofkii qof dilo in markiiba la dilo. Nabaddaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay. Nabaddaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaato dhan buu waday, wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan oo waa Gorgor oo waa Haramcad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey, waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynay ammaanka. 27 rugood ayay lahayd oo magaalada ku oodan oo wax soo geli karaa aysan jirin, daafaheeda iyo gudaheedaba, oy ummaddu nabad ku naaleynayso, nin walba nabaddiisa uu ku gadanayo dukaankiisa, hadduu gaari watana gaarigiisa, ummaddana Soomaalinimo lagula dhaqmaayey, qof la midabta koorayana aan jirin. Ayadoo nabaddaas ahaan anigu ka soo tegay, dadkii iga dambeeyeyna sidii unbay u sii wadeen oo ku sii kordhiyeen. Wax nabadgelyo daraa kama jirin. Waxaan leenahay hadda sida aan warka maqlayno, Jawharaa lagu duulay, berri waxaa lagu duuli doonaa gobollada dhexe. Dhibaato iyo dagaal iyo mixno iyo barakac cusub ayuu gobollada ka riday dowlad goboleedyada. Xamarna horaaba loo bililiqaystay. Dantii guud baa eber ah. Maanta meel dan guud ah oo Muqdisho ah oo dan guud looga shaqaynaya ma jirto. Kulli waa la gatay, cid kalena ma gadin. Waxaa yaab leh oo tacajib leh, waad maqlayseen oohinta gabdhaha. Ninka iibinaya oo gadaya oo loogu tagayo waa ninkii ilaalin lahaa, waa madaxweynihii. Taasaa yaabkeeda leh. Dib markaan u noqdo dhulka Xamar iibkeeda, soo noqodkiisa dambe waxaa laga bilaabay dhulaan anigu waardiyeynay, waa dhulkii asluubta oon anigu waardiyeynay. Xoosh ilaa taliska ciidanka asluubta ex controle, dhulka u dhaxeeya asluubtaa lahayd, ayadaa laga bilaabay iibka. Maanta marka dib loo noqdo, inkastoon ka soo tegay, faallaan ka dhiibayaa asluubtii. Meel Muqdisho ku taallo oo maanta la dhisi karo oo xabsi laga dhisi karo ama xero ciidan laga dhigi karo oo asluub ay leedahay ma jirto. Intaa markii laga yimaado, waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Waxaa dumaaya xabsiga dhexe oo ummad hore dhistay. Matooradii meeshay saarnaayeen hoosteedaa la qoday, waxay ku daateen bahalihii dekadda dhexdeeda.
Iyay ku daateen. Wax dan guud ah oos dan ka leeyahay ma jirto. Xeryihii ciidamada, guryihii dowladda oo xafiisyadii wasaaradaha, wakaaladihii, isbitaalaadkii, meel uu daynayay inaba ha yaraatee ma jirto. Ninkaas markaa fiirisid, waa nin ummadda loo soo diray. Gawaaridii iyo diyaaradihii ummadda Soomaaliyeed lagu taakuleeyey oy cidna siisay sida Turkiya oo kale, waa kuwii wax dadka iyo shacabka lagu weerarayay. Canshuurtii ayaga laga qaaday shacabka, qorigii lagu soo gaday yaa lagu weerarhayaa, laguna dhacahayaa, lagu caburinayaa. Waxaa la leeyahy waa boliis. Waxaa cajaa'iba qof lacagtii laga qaaday qorigii lagu soo gaday lagu dhacay, gurigiisii lagu dhacay, dhaqaalihiisii lagu dhacay, waa canshuurtii uu dhiibay qorigii lagu soo gaday. Taasuna way jirtaa. Waxaan leenahay adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo beesha caalamkaba, Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Haddaan laga qabanin, magaca Soomaalidaan jirayninba, ma jiri doono magaca Soomaalida, waa baaba'aya. Ilaahow Soomaaliha noo waayin. Ma ka muuqato inay Soomaali kasii jiri doonto ee dalka haddaanan laga hortegin ninkaas, aan wax laga qabanin, ama Soomaaliya ha noqoto ama beel caalam ha noqoto. Guryahanagii Baydhabo ku dhisnaa, qabiil beeqsi, qabiil beegsi, waxay rabeen inay dowladdii Koonfur Galbeed burburiyaan. Waa burburiyeenoo ninkii waa ka tegey meesha ka madaxda ah. Waxaa la leeyahay yaa u dhowaa ninkaas, yaa qaraabo la ahaa, haddii laga soo baxa yaa Hariin ahaa, magaca qabiilka Hariin yaa ahaa. Saasaa dadkii loo baaranayaa guryahooda. Waxaa la yidhaha meydkee u dambeeyey guri kay oo Baydhabo ku yaalla, gabar yaroo aan dhalay oo joogtay, xalay waxaa laga furtay baalihii dhagaha lagu hadli jiray, kombyuutarkii, wixii oo dhan baa laga qaatay. Annagaaba ugu fiicanba. Guri kale oo Baydhabo ku yaallay xalay waa la tegey, baalihii shag alaab badan baa laga qaatay, kaamirooyinkii iyo dhar iyo waxbaa laga gurtay. Saldhigga qolada booliiska qaybta waa dadaaleen, kombyuutarkii iyo bahalkii dhagaha oo lagu hadli jiray iyo dhalo barfuuna, adigu intiiba waa ka soo qaadeen. Waxa qaatayna waa askartii. Waxaa qaadanaya guryaha baaranayana habeenkii waa askartii uu Xasan Sheekh geeyey kuna amray inay guryaha baartaan, ilaa asaaba geeyey. Taluna waa jirtaa. Waxaan leenahay Soomaalinimadu waa wax qaali ah, cadaaladuna waa wax qaali ah, Ilaahay agtiisana qaali bay ka tahay. War ninka kan raadkiisa gadaal u qaada. Waxaaban leenahay waa lagu qaldamay, amuusan Soomaaliba ahayn. Yaa ummadda waxaan leenahay Soomaaliyeed ha aragto, nin walba waa arkay, hala isku tala darsado.
Ninkan dalka laga qabto, xitaa kuma jirto dastuurkiiyuu baabi'iyey, ummadda u dhexaysa dhaafaa laga waayay. Canug saaka iskool aaday oo gadaashiis gurigiisi la iibsaday oo la barakiciyey oo la dudumiyey oo meel u aadala oo leh guriganagii xalay saan uga tegay, saaka saan uga tegay, oon iskuulkii u aaday, markaan soo noqday meeshii oo cidlo ahoo la gatay yaan u imid. Dad kala gateen, yaa inka gaday haddii aan nirin, madaxweynihii yaa naga gaday leeyihiin. Kelmadaasay ku hadlayeen, waa aragteen. Qofkii hadlo waa la caburinaya, waana la xiraya. War ninkaas ummadda aan ka qabanno, ha la iskaashado, ha laga qabto. Barakac dambe oo noo haray ma jiraan. Waa la barakacay, waa waxaan weligeed la arkin. Midda taagan waa mid aan weligeed la arkin, Soomaaliyana aysan arkin. Burbur waa la arko, waa la soo maray, dagaallo sokeeye waa la soo maray, laakiin tan maanta waddanka ka jirta wax weligeed la arkay maaha. Gaarigii iyo diyaaraddii ummaduhu ay nagu soo kaalmeeyeen haddaba sidii Turkiga oo kale. Turki waxaan u sheegaynaa waxay aad soo dhiibtay iyo hubkii cunaqabataynta laga qaado beesha caalamka inaga qaaday, intaba waxaa lagu gumaadayaa ummaddii Soomaaliyeed, shacabkiyaa laguna dhacayaa, laguna dilayaa. Xasan Sheekh unbaaba looga qaaday hubkii cunaqabatayntii adduunyada hore noo saarnayd oo nagala qaaday, ninkan unbaa looga qaaday. Ummad kale wax kuma laha. Intay keeneen adduunyadu ayna siisayna waa kuwaa shacabkii lagu dhacay. Waxaan leenahay, war Turkiya, birahan dadka lagu leynaya adaa keenay, naga qabso, adaa keenay, naga qabso. Dowlad dalka laga jecel yahaad ahayd, ummad yacni islaam ahaa yaad ahayd, nin fiican Erdogaanow, nin fiicanaa lagu arkay. Waxaa ku ceebeeyey waxqabadkaagii, waxaa ceebeeyey madaxweynaha maanta dalka ka jira. Madaxweyne waaye ma dhihi karno, inaan idhaaha waa dembiba. Madaxweyne waaye inaan idhaaho aniga dembiyay igu ta, dembiyay igu ta. Wuxuu ku kacaayeen cadaaladda waa ka fog tahay, maamul iyo madaxweynenimana waa ka fog tahay. Soomaaliyey, warkaaga wakaa. Waxaan leenahay mooryaanta ciidan ma ahee, mooryaanta iyo tuugada inay wax bililaqaystaan meesha aad u geysay Baydhabo nooga soo celi, soo cesho, xamartaadi keenso. Wixii haray dhulkii ha kuu dhaceeno, waa ku kaasa, naga soo cesho. Baydhabo barakaca aad ku riday waxay weligeed soo martay maaha, wax la sugayeyna maaha. Waxaa lagu haystay nin madaxweyne oo dowladdaas maaragtay cadaalad ku shaqaynaya. Waxaa soo baxday nin burcada, dadkii aad geysay Baydhabo naga soo cesho. Warkayga intaanaan ku ceshanayaa, intaan yaan ku ceshanaya. Waxaad dhacdo kuuma dhinna, wax ku haray oo dambood dhici lahayd lama arko. Dhul uu gaduu ka raadinayaa dowlad goboleedyada sida Jowhar, Koonfur Galbeed iyo Galmudugba wuu ku socdaa, dhuluu gadgatuu ka raadinaya. War ha layska ilaaliya ninkaas. War ninowna nin dambe ha ka gadin, wax ha ka gadin ninkaas.